Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu daroon mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka oo booqday dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dil argagax leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Horjoogayaal iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilo gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan ciidamada Israa'iil oo mar kale weeraraya marinka Rafax. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka uu kamid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa booqday dadkii waxyeeladu kasoo gaartay weerarkii dhowaan ka dhacay Hotel SYL ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo kusimaha gudoomiyaha Aqalka Sare Cali Shacbaan ayaa u tegay dadkii ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay Hotel SYL. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bukaanada u riijeeyay caafimaad deg deg ah inuu Alla siiyo, wuxuuna warbixin ka dhageystay dhaqaatiirta iyo maamulka isbitaalka Digfeer oo lagu daaweynayo mas-uuliyiintan. Dhankiisa, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa caafimaad dhammaystiran u rajeeyey mas-uuliyiintan dhaawaca ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay dhinaciisa socdaan wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa ayaa kamid noqday madaxda sarsare ee dowladda ee booqda dadkii ku dhaawacmay, uu kamid yahay afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale, kusimaha gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Sare ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cali Shacbaan Ibraahim oo u tegay bukaanada ayaa u rajeeyey soo kabasho deg deg ah. Afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahino dheeraad ah ka bixiyey khasaaraha ka dhashay weerarka Hotel SYL ee magaalada Muqdisho, ayaa dhimashada ku sheegay ilaa saddex askari, halka ay ku dhaawacmeen sida uu sheegay 27 ruux. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ee Macuusleyda ayaa howlgal qorsheysan waxay ku dileen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo xubnihii la socday. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo garabka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ku dilay horjoogayaal sarsare ee maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka Dumaaye ee gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa ciidamada isgarabsanaya waxay si gaara uga sameeyeen waddo ay ku safrayeen horjoogayaashii maleeshiyaadka kale, waxaana lagu dilo howlgalka laba horjoogo oo kamid ahaa oo mid kamid yahay ajaaniib, halka midka kalena uu yahay Soomaali. Labada horjoogo ayaa sidoo kale lala dilay shan maleeshiyaad ah oo ilaalo u ah horjoogayaasha la dilay. Horjoogaha Soomaaliga ah ee howlgalka lagu dilay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Isaaq Owraage Marcade, kaasi oo la sheegay inuu ahaa horjoogo ku-xigeenka madaxa jabhadaha kooxda Al-Shabaab ee gobolada Mudug iyo Galgaduud. Horjoogahan oo lagu magacaabo Maxamed Isaaq Owraage Marcade ayaa ciidamada daba socdeen ficiladii uu horey ugu geystay iyo kuwa uu hadda qorsheynayay, iyagoo goobta ku dila horjoogayaal kale iyo ajaanib oo la socday Marcade iyo shan kamida maleeshiyaadkii ilaalada u ahaa, waxayna soo furteen hubkii iyo agabkii kale oo dagaal ah oo dhagarqabayaasha ay wateen, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo taageero ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa kordhiyay howlgallada lagu beegsanayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Mudug iyo Galgaduud, waxaana xusid mudan in ciidamada ay dhowaan soo baneeyeen deegaano muhiima oo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil argagax leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dhacdo argagax leh oo ka dhacday suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kadib markii si arxandarro ah loo dilay aabbo degnaa gudaha suuqa Bakaaraha. Marxuumkan oo lagu magacaabi jiray Maxamed Axmed Cumar ayaa isagoo meyd ah laga dhex helay gurigii uu degnaa isaga iyo qoyskiisa. Mid ka mid a ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in falkaani uu dhacay suxuurtii kadib, islamarkaana dilka loo adeegsada xarig lagu ceejiyey aabaha. Suxuurtii wuu nabad qabay, kabacdi 20 daqiiqo kadib markii kasoo wareegtay ayaa loo imaaday isagoo xarig lagu dilo oo guriga xagga Sare ee meel laga soo galay ee ka muuqata, ayuu yiri mid kamid a eheladiisa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu jiro shakhsiyaad uu muranka la dhexeeyey, kaasi oo ka degnaa baqaar ganacsi uu lahaa marxuumka la dilay, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa jira ninay saayeen oo dacwo u socotay, baqaar ayaa nin kaga jiray, wuuna diiday inuu ka baxayo marka la yiri ninkani. Ninkan oo sii hadlaya ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan in ay aasi doonin marxuumka, ayna ka warsugayaan baaritaano uu sheegay inay wadaan laamaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhacdadani ayaa qayb ka noqonaysa falaal argagaxle oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo saameyn ku yeesha bulshada. Si kastaba, waxaa dilkani ka horeeyay mid kale oo isna ka dhacay degmada Wadajirkaasi oo loo geystay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka hawada, waxaana dilkiisa loo adeegsada xarig oo lagu ceejiyey, sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa bangiyada dalka ku wargeliyay inay xiraan 16 shakhsiyaad iyo shirkado oo Mareykanka hore uu xayiraad ugu soo rogay. Qoraal uu bangigu u diray bangiyada ganacsi ee shatiga haysta ayuu ku furay inay joojiyaan xiriirka ganacsi kasta ee hore, ayna xiraan akoomada ganacsiyada shakhsiyaadkani si loo tixgeliyo maareynta khataraha maalgelinta argagixisada. Cunaqabateyntan ayaa lagu bartilmaameysaday ilaa 16 hay-adood iyo shakhsiyaad kale oo ku nool gobolka Geeska Afrika, Imaaraadka Carabta iyo Qubrus, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay wasaaradda maaliyadda dalka Mareykanka. Waxaa lagu eedeeyey inay dhaqaalo u ururiyaan kooxda Al-Shabaab ee ka howlgasha Soomaaliya. Lama sheegin magacyadooda, hase haatee Mareykanku wuxuu sheegay in la xayiro hantidooda ay ku leeyihiin Mareykanka si loo joojiyey macmiilka ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sheegay inuu Al-Shabaab u arko koox argagixiso ah oo hesha in ka badan 100 milyan oo dollar sanadkiiba, taasi oo ay ku jirto lacagaha baadda ay ka qaadaan ganacsiyada maxalliga ah. Khatarta Al-Shabaab kuma koobna Soomaaliya oo keliya, ayuu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka yiri hadalka uu soo saaray. Dhaqaalaha Al-Shabaab waxaa loo qeybiyaa kooxaha kale ee xiriirka la leh Qaacida ee caalamka, ayuu hadalkiisa kusoo daray. Mareykanka wuxuu sheegay in Al-Shabaab ay gacan ka geysato maalgelinta hamiga Alqaacida ee ku aadan inay wiiqayaan dowlad wanaagga adduunka. Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Balminkan akhbaaraadka caalamka, qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraaweyn. Israa'iil ayaa Jimcihii ansixisay suurtagalnimada weerar lagu qaado magaalada Rafax ee marinka Gaza, xilli rajo laga qabo inay xabad joojin ay dhacday, iyadoo la qorsheynaya in wafdi kale ee u dirta Qatar si loogu wada hadlo suurtagalnimada in la gaaro heshiis lagu soo deynayo dadku afduuban Xamaas. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay inay ogolaadeen qorshaha lagu wareejinayo magaalada oo ku taala cidhifka dhulka koonfureed ee dhulka la burburiyey ee Falastiin, halkaasi oo in ka badan kalabar 2.3 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Xulufada caalamka iyo kuwa dhaleeceeya ayaa ku booriyey Israa'iil inay joojiso weerarka Rafax, iyagoo ugu baaqay in dad badan oo rayid ah ee waxyeelo kasoo gaartay. Balse Israa'iil ayaa sheegtay in ay kamid tahay goobihii ugu dambeeyey ee ay ku xoogan yihiin Xamaas, oo ay ballanqaaday in ay baabi'in doonto, dadka deganna laga saari doono. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii koobnaad ka daawanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkaan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idila sidaas iyo Ramadaan Kariim.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.